Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaheega meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada channelka naga daawanaysiina waa Adna Henna. Asxaabteeda dhammaan inta dal iyo dibad, dhammaantiin meel walbo adduunka kala joogtiin, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa mawduuceena ama maanta barnaamijka aan ka hadlayo u gudagelin, asxaabey, waxaa idin leeyahay maanta waxaa idin wadaa, waxaa idin intaa mawduuceena gelin horta hore waxaa idin sheegaa, meehana idin soo dhigi doonaa insha Allah. Gabar abaayo waaye oo maxaa la dhahay YouTube channel qabto. Marka insha Allah waa kana Faiza ugu qoran, saa ujeediin, magacoo dhammaystiran waa kay. Marka insha Allah walaalahayga, waxaa idinka rabaa 100% inaa ii garab qabatiin inta fuul xishmad ii hayso. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay, waa idin ogahay inaa taageero buuxa ii qabtiin oo maasha Allah oo Soomaali haddaan nahay, horta waxaa fiican in aan isgarbino oo walaalaheena intaan ani hadda yaa igaarsii, iniga i gaarsiiseen maanta. Maxaa la dhahaye, heerka aad taaganahay waxa i gaarsii iniga waaye. Marka walaalahayga, waxaa idinka rabaa insha Allah 100% waxaa idinka rabaa gabadhan abaayo wax walbay soo suubisaa. Wallaahi YouTube-keeda haddaa geshid, si uu qurux badan yahay alaabaha ay soo sameyso. Anigaas aniga waa jeclahay mar walba inaa daawado, ma arag, ma fahanteen? Aa mar walba aa fiiriyo quruxdiisa, waxyaalaha ay soo sameynayso, quality-giisa, maasha Allah, wallahi inaba caadi ma aha. Marka insha Allah waa kana YouTube channelkeeda, saa ujeediin, wax walbay soo gelisaa, cuntay soo gelisaa, waxay soo gelisaa, maxaa la dhahay, creamyaal, ay wax walbo dabiici ah. Marka insha Allah walaalaheyga, booqda, subscribe u saara, walaashiina soo dhaweeya, halees garbiyo, halees walaalsado. Maanta adduunkan le walaalo lagu yahay. Marka insha Allah waxaa idinka rabaa oo idinka rajeynaa inaa gabadhaas abaayadaaseeti aa ii garbisiin, aa gacanta iiga qabatiin. Faiza, insha Allah abaayo, adigane horumar wacan, hore u soco ayaan ku leeyahay insha Allah. Walaalaheyga qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa, mataqaaniin, maanta waxaa idin wadaa, maanta wax maqaseen, laakiin waxaa idin wadaa, idin sheegaa, gabdha abaayaala waxay soo dhaheen waxaa rabnaa inaad kasoo hadashid kareemiyada kale oo maxaa la dhahayay. Aniga fikirkeyga ma ahayn kareemyaalkaas inaan kasoo hadlo ama idin dhaho walaalaheyga waxaana niila gudboon wadadaa raaca inaa idin dhaho. Inagana taas macnaha waxaa ii arkaysiin qof xun oo kale, inkastoo lees wada og yahay oo qof walbo oo wuxuu asiga uu rabo uu marsanaayo, haddana anigaas ii jeedid maku dhahay baradha baradhada iyo waxaan aqasaay bisaa marsadaa maku dhahay. Walaalaheyga, aniga sirta dhaldhalaalka wejiga idin sheegaa waa tan, waa ujeedina umaleyna, Nuura cream waaye, Nuura ku qoran tan, Nuura la dhahaa, ma fahanteen? Waa sirta dhaldhalaalka. Waa dhacdi be, way dhacdi, waa diidoosaa, waa diidoosaa in la sheego magaceeda. Marka waa soo qabanaya, sorry. Marka tan waa Nuura Herbal Beauty Cream aa la dhahaa. Maasha Allah, waa kareen inaba aan caadi ahayn, waa kareen boqolkiiba aan dhihi kara aniga aa ii jeedin kareenkaneeti waxyaalo badan oo ii taray. Been ma idin sheegayo walaalaheyga. Tan iyo waxaa idin sheegaa inta meelahana idin soo dhigi doonaa Jandani midda ay ku qoran tahay. Wallahi been ma idin sheegay, ma idin dhahay aniga wax ma marsadi, wax ma wejiga, macnaha been ma sheegaayo, Ilaaha runtii ugu jecel, ma fahanteen? Waxaan laakiin aniga aan barooweeyey, aan tijaabiyey wejigeyga. Horta hore wejigeyga fimanaa kasoo baxeen, fimankaas oo iiga soo bixiyey, wuxuu iiga soo bixiyey, ilaa afkee been kareeb doorno oo tan maxaa la dhahaye oo tan Turkiga iiga soo bixiyey, midda Turkiga ah ayaa iiga soo bixiyey, been ma idin sheegayo. Marka midaas doornadaaseeta marka wejigeyga meel la fiiriyo.
Aa la waaye meel la fiiriyo wejigeyga aa la waaye. Inta ha dhihin, inta meelahan oo dhan wada fimanay naqdeen. Been ma idin sheegaya, walaalaheyga. Marka waxaa leedhahay, "Abaayoy, kareenka Nuuro marso." Nuura waa soo gaday. Jandanii marso, waa soo gaday. Waxaan soo gaday Kanza marsaa leedhahay, waa soo gaday. Kanzana waatana, waa soo gaday. Waxaa leedhahay, "Abaay macaane, maadaama doornada oo maxaa la dhahayo, doornadan Turkiga ku dhibtay, doornadan oo waxaa soo gadataa, doornadan soo gadaa," leedhahay. Baan idin sheegaani, Ilaaha runta iigu jecel, ma fahanteen? Doornadaanaa soo gaday, soo gadaa leedhahay, waa soo gatay. War marba saa wax ugu fiirinaya oo marba kasii daraay oo marba kasii daraay. Marka dambe waxaan dhahay, "Abaayay, horta walaasha ee Adnoy, midkaan marsado." Maxaa sameynaa? Kanaa marsadaa habeenkii, hay waa dhigaa. Nin bukoo 100 kuu talisaa la dhahay. Kanzaa marinaa, haddana waa dhigaa. Doornadiyaa marihaa, waa dhigaa. Kii kalaa marihaa, waa dhigaa. Waxaa u dhan jahawada dhan waa iga dhuntay. Isbitaalaa tagay, isbitaalka xataa waxaa ku dhahay wax iiga tarooyo mala. Wejiga wuu soo si dhan wuxuu naqday meel la fiiriyaa la waayo, laakiin fimanka kii la dhahaayo wejiga dhan meel la fiiriyaa la waayo. Marka walaalahayga, insha Allah, kareenkaa Nuuro la dhahaayo ee waxtarka uu wejigu leeyahay waxay kamid tahay wejiga wuu qurxiyaa. Koow, avocado ka samaysan tahay, wuu qurxinaa, wuxuu u yeelaa siba oil faceka. Oil faceka an wejigeyga kolley oil face waaye, wayna iga baabi'isay. Ma ogi dadka oil faceka haddii uu roon tahay iyo haddii kalene, ma sheegi kari. Wejigeyga waa saliid waay, ma ujeedaa? Waxaan oo dhan waa saliid, saliid waa. Been idin sheegaya, waa kay, saliid waa wejigeyga. Kanna haddana saas ay tahay way ka baabi'iyeen. Subxaan Allah, wallahi. Kan iyo waxaa isku daray sirta kalaa waxay tahay Acnesone. Mujeedin Acnesonta? Acnesontan iidan way iga baabi'isay. Doornada midda Sacuudiya laga keenay, midaaneeti midda Sacuudiyaanta waaye. Markaa marsado, maxaa la dhahay, wejigii wuu ifinaa. Doorna waa ogtihiin, maxaa la wejiga dhibaatay u keentaa, balaayo balaayo waxna waa la dhahaa, laakiin wuu ifinaa. Maxay kaaga taalaaya? Nabrihii wuu gagaduudanaa, Ilaahay amarkiis, nabrihii wuu soo bibixinaa, wuu gagaduudanaa. Laakiin asiga meelaan dhigay, kabacdi meelaan iska dhigay ay ahayd midaaniit mar hore ay ahaydbo. Kanzadana iidana way fiican tahay oo ma ogi dadka dhibaato, dadka qaar hadee dhibaato oo u keenaysa ma sheegin, laakiin aniga wax oo si kanzadan waa soo gaday, waa fiiriyey, waa baroobey, waa waday, laakiin macnaha nihaaye waa ka heli waaye, waa joojiyey iidana. Laakiin ugu dambeyntii waxa natiijada fiican aan ka helay waa Nuura iyo Jandani. Haddaan Nuura waayo, Jandaniga. Haddaan Jandani waayo, Nuura. Labadoodaan isku babedeli jiray. Waxaana ku dari jiray midkan Acnesolka ah aan ku dari jiray. Wax kale anima barooweyne, laakiin gabdhaha qabo fimanka ayaan hadda u sheegayaa, barooweeya kareenka Nuuro la dhahayo afukaadhada ah. Waa kareen inaba caadi ahayn, cajiib ah, qurux badan. Kareen kale ama wax kale anima barooweyn, laakiin inta aan barooweeyey oo sirtiisa idin haayo waa kuwaan, ma fahanteen? Marka insha Allah kareemada caadiga oo bataatiga herbalka ahna waxay ku fiican tahay hadda oo kale marka oo ani barnaamij ah qabanayo, waa marsadaa baradhadii iyo bariiskaa marsadaa. Markaa maryo, markaa barnaamij qabanayo waayo, wax yar kadib, wax yar ka hor markii intii barnaamijka la gaarin markaa marsado oo maasha Allah xoogaa wuxuu isiinaa ifo isiinaa wejigane. Make upka wuu dhibaa, waa ogtihiin, maxaa la dhahaya, xasaasiya waxaasaa ka qaadaa, laakiin difaacu ii yahay, wuu iiga difaaca. Hadda kareemadan wayba iga dhamaadeen, eber waay, already eber waay, ma fahanteen? Kareemankan eber waaye, laakiin ani waa joojiyey. Been idin sheegaaye, ani waa joojiyey markay fimankay iga baaba'een oo wejigayga qurux ii naqday oo nihaayadii aa helay. Acnesontana waa way dhammaadeen, tanna way dhammaatay, waa eber, kuwa kalena waa eber. Marka waxaa idin sheegaa in oo maxaa la dhahay, walaalahayga igu kalsoon, dadka igu kalsoon oo igu xiran leeyihiin, Adna, Adna waxaa la gabara waxay soo dhahdeen, maxay soo dhahdeen gabara, waxay soo dhahdeen, "Adna daacad, Adna daacaday," tiri, "Adna daacad aa tahay," tiri. Marka wallahi been ma idin sheegaayo. Maxaana been ku falaa? Maxaa idin gabdha walaalaheyga tihiin? Wallahi marka Instagramka iisoo gashiin ama Snapchatka ay iisoo gashiin, ay leedihiin, "Adna abaa, wejigeyga waa saan," dadaa wejigooda iisoo sawiraa ay tusaayaan, caloolsha ay hureyso. Marka insha Allah barnaamijkaas oo qabanaan dhahay ee kareenka na tus, Noo soo sabir. Barnaamijka soo qabanaa idin aan dhahay, barnaamijka aan kaga hadlaa waxtarka ee leedahay Nuurada iyo waxtarka Jandaniiga ee leedahay iyo Agnesonka. Intaas aniga waa i anfaceen, maasha Allah, been ma idin sheegay. Ada haddaa rabtid oo wejigaaga oo kuu qurxoon yahay oo fiman kuugu yaalin, waa iska dhaafi kartaa, waa iska, maxaa la dhahaye, waa ka dhaafi kartaa wejigaaga, ma fahanteen? Haddii wejigaaga oo adiga oo ku fiican yahay, alxamdulilah. Laakiin tan haaraha way bixisaa, madmadooga waa bixisaa, fimankana way baabi'isaa. Labadan haddaa isku darsatid, fimanka way baabi'isaa, haaraha iyo madmadoogana way baabi'isaa. Marka insha Allah sidaas ayaa idin rajeynaa. Waxaa idin rajeynaa in aan caafimaad buuxa oo aan helno oo wejigeenana si qurux badan oo kaali iska arag oo dhaldhalaal badan inaan helno ayaa rajeyneynaa insha Allah. Gabdho, intaasaa caawa barnaamijkaasaan niigu soo fadhiistay oo walaalaheyga aan ugu sheegayay kareemada Nuura iyo Jandani. Mar walba ay soo galaan luuq, waxay leeyihiin: "Aadna wejiga madmadowga, fimanka iyo haaraha, baradhada iyo macnaha alaabta oo dabiiciga aa soo qastiin, wax macnaha ma iiga tarooye ee iisoo sheeg kareemada kiimikada eh ama kareemada caadiga oo iisoo sheeg." Marka waxaan dhahay mar walba oo sheegaa gabdhaha, laakiin barnaamij aan kasoo sameynaa aan dhahay inta oo macnaha oo meel laiga soo xiriiro aana ka siinin waa u faa'iideynaa. Inta oo inaga camalne waa kanaaba ka Nuuradan waa u sawiraa, waa tusaa gabdhaha. Marka Nuuradan waaye kareenka sirta ah oo wejiga quruxda dhaldhalaalka kaale iska aragkaaga dhigayso, ma fahanteen? Ani hadda macnaha ama kugu qasbaayay samee ma ku dhahay, laakiin gabdha kuwa qaara waxay soo dhihi doonaan: "Adno gabdhaha maa rabta inaad dhumisiid? Adno haddana sheekadaa maa keenti?" Ay soo dhihi doonaan, waa ogahay. Laakiin ani runta idin sheegaa, walaalaheega, runta Rabbiga kugu jeclaa la dhahay, runta idin sheegaa. Kareenka Nuuro ama Jandani, hadduu fiman aa leedahay ama haddaa rabtid inuu ku qurxiyo, kuwaan aa isdhehayso kuwa kale oo adigaba aa ku dhiiran tahay inaa wejigaaga wax marisid, aa rabtid inaa wejigaaga wax marisatid oo wax kusoo kordhisid, waa kuwaan waaye. Marka insha Allah walaalaheega, waxaa idin leeyahay subscribe, like, share, commentiga dhankiina waaye, intaasoo dhan waa dhankiina. Marka kheyr Ilaah idin siiyo dhammaantiin, Ilaahay na wada caafiyo, kheyra idin dhaafay, bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.